Magaalada xamaal ka ahay. Magaalada laga rabaa.
Aniga waxaa waaye dhaqanka waxaan fadhiyaa Dhadhooyarey. Wiilka walaalkay xanuunsanaa ila xiriira 17 sano iswaalnaay oo meel beer ahaa isku waashe. Markaa muslimiinta waxaan rabaa inay garab qabtaan. Wiilka waa xanuunsan, 17 sano xanuunsanaa, isbitaal hataa waa geey. Isbitaalka kuwii waalida un geey, cirbada ay 6 bilood cirbad qaadanay. Cirbada markaa waa ka joojiyeen, kaniin ay siiyeen. Kaniinkii waa lacagan u waay. Markaan waxay garab qabtaan waa waay. Muslimiinta waxaan rabaa, waxaan ka codsanaa inay i saacideeyaan oo i caawiyaan aan ka codsanaa. Markaan anina qof iska xaasaan nahay, ninka waa iska xamaal. Markaan waxaan kaniin hataa ugu gatay waa waay. Ninkana waa iska xamaal. Markaan waxaan rabaa muslimiinta inay caawiyaan. Ani asaga kali la dhalanay, waana walaalkay. Walaal kalena ma qabno oo wax kaloo i caawinaana uma jeedo. Asaga aniga iska laxaad la dhalanay. Aabbayna nin waayeel oo cadoof oo jiif oo sariir saaran. Hooyadayna koo yar ay dhimatay. Waxaan rabnaa meel aad joogtiin inaad na caawisiin. Cilaajka in lii geeyaan rabaa. Quraansaarka hataa waxaan ku geeyaan waay. Marka waxaan rabaa inaan waxaan quraansaarka aan ku geysan liigu caawiyo.